Oo laamaydan baabuurku maraya bay ka degtaaba, wax weyn ma aha. Qodobka kale ee isagoo meesha yaalla, ilmaadareyaalow, basbaayo, halka waxaad ka tidhi annagu Kaah baan la soconnaa. Horta mid ha diidina aragtida odhanaysa war xisbi baynu wadannaa. Shalay idinkaa ka mid ahaa qoladiinan Habar Carfaan, nimanka saami qaybsiga garwadeenka ka ahaa oo Suldaan Dhawal buu ahaa, suldaankaagu ahaa ninka ugu cadcadee raadiye awood qaybsiga Somaliland. Suldaan Dhawal buu ahaa ee ka guddoomiye ahaa. Wixii aad raadinayseeni waa dheelitirka iyo saami qaybsiga Somaliland, inaad wax ka in Gadabuursi wax ka helo. Waxa aan raadinaynay dee Kaah ma aha. Isaaqa halkan iyo orod ummadda Isaaqa dhexgal oo social mediahan aad joogtaaye, bal weydii Kaah cidda le. Niman baa leh Habar Jeclo oo soo halkan aad joogto ka duuliya, rag Habar Jecla ah halka ka duuliya oo marka adigu ku-xigeen haddaad ka raadinaysa teemkiisa dambe, dayn adeero, waa wax Gadabuursi dhex yaalla. Kaana waa lagugula tartami, waad heli kartaa, waad waayi kartaa. Madaxweyne ku-xigeen inaad Kaah ka hesho 7 sanno kadib haddaad 5 milyan ka bixisay, horta khasaara baad ku jirtaanba, waaba laydin dhacaan ku leeyahay. Waana tuug xisbigan ka ah ururadaa 10-ka ah nin maanta golaha dhexe qaadhaan ka gurtay. Wallaahi bilaahi inaadeerow, qaadhaan nin ka gurtay Maxamuud Xaashi baa jira. Maxamuud Xaashi waa tuug weyn, ma taqaanaa? Iminka wuxuu dadkii ku yidhi golaha dhexe ayaan iibinayaa. War maxaa dadka ka iibinaysaa? Ma buuri maran makan Muuse reebayaba een xisbi qaran u soo bixi doonin? Halkanaad aamintay inuu Kaa noqon doono xisbi qaran, ma idinkaa ka dhigaya? War halkuu ku dhinto Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi iyo Maxamuud Xaashi qabri bay wadagalayaan. Qorshaha meesha yaalla noocaaya xisbi qaran ma noqon doona. Aan idinku dhaaranna, lacagta ha iska bixinina tolkayo, lacagta ha iska bixinine. Xisbi qaran maalinta uu noqdo, iminka shuruud ma aha ururadu golahooda dhexe waa inay soo dhisaan inta aanay u gudbin doorashada. Dastuur meel ay ku taallaa ma jirto, male Hilaac, male kan iminka aad wadataa, male golo dhexe oo ofishaala. Waxaani markay xisbi qaran yimaadaanee loogu dhawaaqo wixii soo baxay ayay golaha dhexe dhisaan. Maxamuud Xaashi waa ninka keliya ee la yimiday inuu beelihii Habar Carfaan ku yidhaahdo intaasoo milyan keena. Kuwii Bahabar Celi baaba la baadhoo lagu yidhi intaa keena. Kuwa Bahabar Celi baaban maqlaya nin baa halkan ka sheegaya, I don't know, dee xogteeda ma hayo, laakiin inay maanta idinkaga kuraasi badan yihiin Hilaac oo markiiba ay keeneen 2 milyan ay la ordayaan oo jawaan ku jira. War waa laydin dhacay tolkayow. Wallaahi nin Isaaqa oo siyaasi ah ayaan arrinkaa kala hadlay, saacad buu qosliyay. War malaha ma dhicine buu lahaa. Weliba Habar Jeclo ahaa. War annagoo ka guddoomiye ah oo ownershipkiisii sheeganayna lacagna lagama qaadana, maxaa laydinkaga qaatay buu lacagta igu yidhi. War niman tolkaya waxaa laga soo sheegayaa baan inay lacag bixiyeen ay golihiisii dhexe iibsadeen oo lacag laga shubtaye. Ilmaadareelow, dhibtaasi ma idinku dhacday? Maya buu yidhi. Mideeda labaad, isbaayow, marka aad eegto mathematically iyo qorshaha Somaliland iyo qaabka waxa u yaalaan, fikirka siyaasiga la isku hayo iyo qoladan Muuse godobta ka qaaday meel la isku urursaday iyo waxa laga yeeli doono, ma u malaynaysaa markaan adiga kuu dhiibo inuu Muuse meesha uu bannayni oo uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xirsi u bannayni, xisbi qaran oo Maxamuud Xaashi leeyahayna u bannayni, oo uu albaabkaa uun marayo? War rag baa ishaya, rag baa ishaya oo isbiraynaya. Nimanka jilicsan ee meesha laga saari karaana waa nimankan. Maxamuud Xaashi he knows inuuna soo baxay, xaqiiqan ku hayaa. Maxamuud Xaashi nin soo baxaya ma aha, cabsi baa haysa. Cabsida haysaana waa tii maalintii dhaweeda isku soo baxa uu lahaa uu publicly kaga hadlayay. Wax la qarin kara maaha. Waa nala xidhxidhayay 21 wiil oo ka mida oo Berbere iyo magaalada Hargeysa iyo Gabiley uga ololeeya xisbiga ururka ka ah, xabsi bay ilaa iminka ku jiraan. Isagaa ka hadlay idaacadaha oo oday sheegay in 21 ka xidhan yihiin, in nimankii ugu cadcadaayo gobolladaa la qaaday, in waana u kow taasaa daa'iman u ah in la xidhxidhaa. Haddee waxay ku kala tegeen oo Maxamuud Xaashi maalin dhaweyd lahaa intaanan doorashadii waxaanba la gelin, Muuse anigoo ururka ka ah wuu ila dagaalamayaa buuri, isna waxaan kala dagaalami doonaa buuri inuu madaxweyne sii ahaadaa. He knows inaanu urur u soo baxayn. Habar Jeclaleeda lafteeda ogol dhinaca systemkii qabaliga xataa markaad ka eegto macquul ma aha inuu yimaadaa. Waaye ururada ugu cadcad ee iman doona ee la hubaa in adeerow waa Kulmiye iyo Wadani. They will come back as a urur.
Urur ahaan bay usoo noqonayaan. Adaysbaayo, halkaan eeg, dhowr angle baan kaa tusayaa. Labadaba Habar Jeclaa guddoomiye ka ah. Waxaa la raadinayaa waa axsaab qaran. Awal baynu lahayn wax haamaha Isaaqu kala hogaamiyaan ayaynu ka cabanaynay. Ma u malaynaysaa saddexda xisbi qaran in ay kusoo inay soo baxaan Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani, oo ay saddexdaba guddoomiyayaal ka yihiin beesha Habar Jeclo? Do you think in mathematically qaabkaasi wuxu dhici doonaan? Hadday xitaa cod ku helaan, ma wax la qaadan karaa oo bini'aadan loo soo saari karo, la odhan karo saddexdii xisbi qaran baa Habar Jeclaa idinku hogaamisan Somaliland? Caqli aan ku hadalno. Maxamuud Xaashi wuu og yahay lacag baa ka baxday Maxamuud Xaashi. Anigu sidaan iminka maqlay een ogahay ee Ilaahay igu og yahay, 10 milyan baa Maxamuud Xaashi ka baxay, oo xataa ugu talagalay dee malaha 10-ka milyan inay ku baxaan ilaa iyo marka wax lagu dhawaaqi doono. Gadabuursi lacagtii ka soo ceshaday, almost yani in ku dhow intii ka baxday. Waa ta keentay inuu Boorama inoogu yimaado, inagu yidhaahdo: "Balibka maxaa adiga lagaa kireeyo lacag lagaaga qaaday? Ma sheegi kartaa waxa lacag lagaaga qaaday?" Goormaynu ogaadeen noqonnay reerka waashay ee Bahabar Celiya la ii sheegaya inay maanta lacag bixiyeen. Maxaa dadkan kalifay? Maxay maal gashadeen? Ma waxaan soo bixin baan maal gashanay? War adduunyadu way nala yaabi. War tolkay u waashayo wallaahiya. War maadeerayaalow, xisbiyadii soo noqonaya baa la maalgashan kari laaye. Reerkii Xeeb Jiraa imika yidhaa la yidhi waranoo Kulmiyaaba ku jirnaa oo 100% soo noqonaye, isagina lacag nama weydiinaye, maxaanu ku bixinaa lacagtan? Waana reerkii Gadabuursi, Allah u gargaaro. Walaalayaalow, isku soo wada duub. Anigu midun baan arkaa. Halkan waxaynu ku hanaa falanqo, waxaynu falanqaynaynaa siyaasadda Somaliland. Prediction iyo saadaal noocayana waan bixin karnaa. Ayaa igu diidan inuu Kulmiye iyo Wadani iyo Hilaac ay yihiin axsaabta qaranka ee 10-ka sanne soo socota Somaliland matali doonaa? Ma cid baa, ma cidda muran ka qabtaa? Waayo, haddii ay ciddaasi markaa muran qabto, dee qodobadana soo sheegaaba u daliila. Haddii ay jirtana waa laga doodi karaaba. Ma cid baa igu diidan in doorasha dhacaysa, doorashada dhacaysaana 100% uu Kulmiya ku soo noqonayo, Muuse mar labaad uu xataa isagu hadda ku jiro inuu dhiilal ka hadlo 2025-ka, dhiilal ka hadlo inuu noocan yidhaahdo, dhiilal ka hadlo tallaabooyinka uu qaadi doono, dembiyadii qaladaadkii ka dhacay uu suxi doono? Waraysigiisii ugu dambeeyey qaar baa ku leh Muuse wuxuu yidhi waa dadka TikToka joogaan noocaya saaxiibkay Faahiye. Yani dadka meesha jooga waa dad eberka ah siyaasadda. Wuxuu yidhi Muusa la waraystayoo, Muusa la waraystay buu yidhi. He said that yesterday. Maantana uu ku celiyey mar aan maqlay. Wuxuu yidhi Muusa la waraystayoo, wuxuu yidhi haddii doorashada lagaa hela baa la weydiiyey, maxaad samayn doontaa? Wuxuu Muuse ku jawaabay buu yidhi retire baan geli doonaa. Ma waan dagaalamayaa buu odhan lahaa. Markaa caqliyadda Gadabuursigan halkan joogaa waa dadka. War Muusow, doorashada waa lagaa, haddii lagaa helo maxaad samayn? Ma waan boobi iyo waan dagaalami buu ku jawaabi lahaa? Absolutely, su-aashii saxda ahayd buu ku jawaabay. Mideeda labaad, Muuse waxaa la weydiiyey isla waraysiga dagaalkii Laascaanood ka dhacay maxaa kaaga qorshe ah? Qorshe cad baa ii yaallo yidhoo manifesto ah, waxaan kula wadaagi karana ma aha. Waa ninka qorshaystay wuxuu Laascaanood qaabka u geli doonaa, inay diblomaasiyad tahay, inay dagaal tahay. Qorshahaasuu Muuse ku jiraa. Muuse waa ninka maanta kulanada uu la yeesho bulshada iyo dhilalka uu galayo iyo qabaa'ilada iyo de waxyaabahanba ballanqaadyada ku jira qorshihiisa 25-ka, 26-ka Boorama ayuu
Halkii Xeeb Jiraha igu celi, maxaa tidhi? Xeeb jirihiiba hee?
Xeebtiruhu waxay yidhaahdeen
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, saaxib.
Aan ku dhiibayaa. Xeebtiruhu dariyo kumaba arkayn oo lagu soo qabtay. Waxay yidhaahdeen xeeb jire, waxay yidhaahdeen war annagu Kulmiye ayuu Maxamuud Xasan Saacad Saajin iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi fikra ay ka wada socdaan oo odhanaya reerkaa Xeeb Jire ayaan kursigaa markaan ku tartamo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo automatically musharax noqda ayaan ku wareejinayaa. Saajin baa ka yidhi isagoo xisbiga uga wakiila magaalada Boorama. Ballanqaad ka fiicanna in adeerow cid la gashay ma jirto.
Aad iyo aad may.
Dana maqal dee, aad iyo aad ma ahina su'aal bad daan idhaahdee sug deriye. Wuxuu marka halkan kuugu xijisiinayaa reerkii Xeeb Jiray waxay yidhaahdeenee gudaha joogay oon ogahay inamada siyaasiyiinta ee meelaha kale ku jire dhaga weynihii cid walbala ay u sheegeen war annagu Urur xukuumadi la dagaalamaysa inuu soo baxaana, yacni rajadiisuba way tahay, ma maalgashanayne. Kan imika Saajin marka uu meeshan helo cidda ku fadhiisanaysaan nahaye, xisbi xaakimkiibaaba noo ballan qaaday kursigane, lacagna nama weydiisanaye. Waxaan idinku nacam lacagta laydinka qaadanayo, ilmaadareyaalo, maxay tahay? Haddii laydin dhacayo shilinka iyaga la dhici maayo yidhahdeen oo halkaasay ka baxeen.
Halkan
Siyaasadna kuma le, siyaasadna kuma le, day dhegeyso, siyaasadna kuma le, mustaqbal siyaasiyana. Dee maqal walaal, dee haaye, mustaqbal siyaasiyana wardaan idhaahda kelmadda.
su-aashaan ku weydiinay markaan damay. Hay,
Mustaqbal siyaasiyana kuma le ururka ka ah reerka Xeeb Jire.
Fariid.
Kuma le inaadeer, kuma le dee.
Fariid, waaye su-aashaan ku weydiinayay waxay tahay macnaha xeeb jira waxay yidhaahdeen baa tiri.
Diiriyo, Diiriyo, waxaan samaynaynaa, eeg, adiyo Shakaal sheekaysta intaa laba kelmadood u dhiiba ayaan badan ha hadasho
Mayno. Ma su-aashaan baan weydiinaya.
Ama su-aasha ay weydiiya Diiriya, Diiriya, daa
intiinaa kale.
Su-aashaan baan weydiinaya.
inaad weydii, sii daa inaad.
Ah, horta niyow, Saajin wuxuu inoo sheegay inuu reerka Habar Cafaan ay u codeeyaan, kadibna uu ku wareejinayo meesha la yidhaahdo Kulmiye, oo isagu halkan mar uunu mataqaanaa qaadanayo.
Sax.
Halkaa wuxuu inoo caddeeyey codka Habar Cafaan inuu aad iyo aad ugu baahan yahay, islamarkaana aanu ka maarmaynin.
Sax weeye, maalinba maahe, waa loo baahan yahay.
Isla maalintii dhoweydna dame waxaan isweydiinayey madaxweyne Makaahil iyo Maxad Case iyo muxuu u siin waayey baan isweydiinayay, moogtahay.
Haye.
Maalintii dhoweydna wuxuu inoo sheegay hilaacan soo saarno. Marka hilaacan soo saarno iyo walaalayaal Habar Cafaano hadda codkana siiya, marka dambe aan idinku wareejinaynaye.
Ah.
Labadaas siyaasadood sideebaad xeeb jira uga dhaadhiciseen ama Buuni aad uga dhaadhiciseen in Kulmiyana hawada laga saaro, Boorama cod aan looga raadinin oo hilaac looga raadiyo codka labaad,
Mhm.
codka koowaadna Kulmiye la siiyo, haddana ballan loo qaado oo cod la weydiisto reeraha Habar Cafaan? See isku waafajinaysaa? Bal noo sheeg.
Waa sax weeye. Eeg, eeg, danta siyaasadda noocan gasha. Iminka afhayeenkii baan dhegaysanayay intaanan jawaabtaa ku horreynin, Deriyow. Afhayeenkii Kaah baan dhegaysanayay oo dhaliilaya oo ataagaya xisbiga Wadani. Hadda u fiirsa adeer. Wadani waxa uu yidhi codka koowaad iyo ka labaadba Wadani siiya. Aad buu uga dhiidhiyey oo diiday. Tasaajin baan kugu soo noqonaya. Tasaaji waxa ay tahay, ilma adeerayaal, tasaaji waxa ay tahay xisbiga Kulmiya waa xisbi xaakim. Nacam, waxaan Deeriyow mar walba kaala hadlo oo nin anigu waxaan kugu aqaana mufakare eh, laakiin aad isyeelyeelayso oo I don't know ujeeddadaada, ma fahmin, ma fahmin. Laakiin anigu waxaan kaa soo qaaday inuu caqligaagu ku siiyey dee caqligaagu markaa miisaanka ku saaraya Deeriya anigu excuse ku samayn maayo, ma fahmaysaa? War anigu Kulmiye inuu xisbi qaran ku soo noqonayo, ama ha tuugaysto ama ha helo, we don't really care. Kulmiye waa safe, xisbi qarannimadiisu inaadeer waa safe. Ma u malaynaysaa in uu odhanayaan madaxtooyaanu ku guulaysanay, xisbi qaranna kuma annaan soo bixin? Ma isqabataa?